Kororsi, muddo kororsi. Odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa muddo kororsi iskiis buu samaysanayaa. Baarlamaankii waa ku darsaday, maamul goboleedyada waa ku darsadeen. Waa cabsida ugu badan ee midowda murashaxiinta Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay horboodayaan, waana guuxa ugu weyn ee shacabka Soomaalida shanta qaarad jooga ay maanta ku fadhi ku dirirayaan oo miiska u saaran. Waxaan rabaa hadal aan kelmad xaaraana ka soo noqon doonin inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago ku saabsan muddo kororsigaas, adiguna aad ku cibaadaysato oo aad gaarsiiso kuwa xanta muddo kororsiga danaynaya. Waaya, kaba soo qaba muddo kororsi baa jira, maxaa ka dhalan kara? Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ah shaksiga gadaal ka riixaya muddo kororsigan ee daaha gadaashiisa fadhiya, mise baarlamaanka ayaaba iskood shaqadan u wataa? Waxaan rabaa caawa inaan idiin caddeeyo, shacabow, wax horta muddo kororsi la yidhaha ma jiraan? Haa, waa jiraan. Yaa wata waa su-aasha. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed guuxaas labada aqal waa ka jiraa, oo xubno 20 xubnood oo labada aqal ah baa horta la sameeyo muddo kororsigan soo indhe indheynayo, daraasaad ku sameynayo arrimaha mataqaanaa bulshada rayidka iyo yaa hooshaas. Horta hool baarlamaanka ka dhex jirta waa tahay labada aqal oo waa caddaynaya caawa. Laakiin hadalka aan kelmad xaaraana ka soo noqon doonin waa: Madaxweyne Xasan Sheekh gadaal ma ka riixayaa muddo kororsiga? Maya, kama riixayo. Anaa hadda kule kama riixayo. Xasan Sheekh Maxamuud in sanad uu ku darsado isagu ma diidayaa? Maya, diidi maayo. Laakiin wuxuu u jeedaa qodxaha iyo dhibaatada ka imaan karta. Oo maxay tahay dhibaatada ka imaan karta muddo kororsiga madaxweynahuna uusan mooganeyn? Maxay tahay? Waaya, dalkan Shabaabaa lala dirirooyaa, dagaal baa socda Galmudug iyo Hirshabeelle lagu xoreeyo, adna waad la socotaa. Maanta haddii dowladda ay samayso muddo kororsi hal sana ah, madaxweynaha iyo labada aqal ay muddo kororsi hal sana ah samaystaan, waxaa dhalan doona mucaarado cusub. Tareenka dhexdiisa kuwa jooga ayaa muddo kororsi ogoleen, oo aniguba aan ka mid ahay. Siyaasiyiin badan oo madaxweynaha hadda ku taageera dagaalka Shabaab ayaa diidi doona muddo kororsi. Taas waxay hagaldaacin ku noqon doontaa dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula jira Shabaab, ayay dhexda ka jebin doontaa, laf dhabartay ka jebinaysaa. Horta madaxweynuhuna ma mooga intay fahmaysa. Ko haddii laga gudbo stepka ciribtirka khawaarijta, maxaa ku xiga mataqaanaan? Waxaa ku xiga diin cafinta. Ma kula tahay dowlad eerli samaysatay muddo kororsi in deyn cafin ay ku guulaysan karto? Waad la socotaan dhaqamada beesha caalamka iyo hab siyaasadeedka ay dowladdeena kula dhaqmaan. Maya, haddii ay muddo kororsi dowladdu samaysato, labada aqal iyo madaxweynuhuba, wax la yidhaha deyn cafin inta iska dhig, iska ilow. Waad fahanteen soo maaha? Labo, qodobkaas waa labo. Saddex, siyaasiyiinta Hawiye oo Shariif iyo Xasan Kheyre ugu horreeyaan baa haddaba taagan muddo kororsi cawaaqib xumaa laga dhaxli karaa. Hawiye dhexdiisa oo qoryo isku soo qaato sidii Farmaajo lees hareereeya oo gugugugu, waa qodob kale oo aan la dhayalsan karin oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna fashilinaya. Saddexdaas qodob waxay dhalin kartaa in hadda Xasan Sheekh Maxamuud guulaha uu gaarayo iyo sharafta iyo cizigii dalkan uu u soo celiyey, sida la dagaalanka Al-Shabaab oo waxaan lagu dhiiri karin ah oo qofna uusan ku dhiiri karin, in taariikhdaas ay u beddesho mid baal madow ah. Madaxweynaha oo waxaa la soo helayaa muddo kororsi diidan, laakiin muddo kororsiga dadka hadda waxay leeyihiin Farmaaja muddo kororsi laga diiday, intuu hadda kahor ka diiday. Horta labada, horta Xasan Sheekh Maxamuud wax muddo kororsi uu rabo ama uu gadaal ka riixaya ma jirtee, baarlamaankana wada. Laakiin waxaan rabaa muddo kororsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud diiday iyo midka maanta baarlamaanka ay u ololeynayaan maba dhacaaye, maxay ku kala duwan yihiin? Baarlamaanka hadda jira waxay ku doodayaan: waxaan awoodnaa dastuurkan dhowr iyo tobanka sano iska yaalo waxba laga bedelin inaan muddo xileedka madaxweynaha iyo labada aqalba aan ka dhigna 5 sano. Baarlamaan legitimacykiisa shaqeynayo, sharciyad haysta waa kan. Waxa uu sameynaya qalad miya iyo sax miya waa topic kale waaye. Laakiin baarlamaankii hore sharciyaddii wayba ka dhacdaba, sharciyadna ma samayn karaan. Kuwan sharciyada haystaan, laakiin qodobka qudhiisa ay sameynayaan waa mid kala diraayo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa ka didsan yihiin, difaac bay kaga jiraan, xasaasiyad bay ka qabaan waxa la yidhaha muddo kororsi.
Waaya, intaas madaxweynaha anaa og, madaxweynuhuna ma mooga. Laakiin mid baan rabaa: haddii madaxweynaha uu muddo kororsi hal ku dhiiranayo, sida hadda xanta ku hayo, hal mar keliya weeye. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu ku dhiiro isagoo qaranka u naxaya, maadaama maamul goboleedyadii hadda Lafta Garena ugu dambeeyey oo 5 sano la siiyo, dowlad goboleedyadii oo dhan ay 5 sano sharciyada haystaan, in dowladda dhexe 5 sano la siiyo waa ku qurux badan tahay. Laakiin Xasan allergiga shacabka iyo xasaasiyadday qabaan uu ka warhayaa. Haddii madaxweynaha uu ku dhiiranayo muddo kororsi 5 sano ah, hal mar keliya dhici kartaa, hal mar keliya. Mid ku qoro taariikhdan, iga qoro, wuxuu waa adduuna iga qoro. Madaxweyne Xasan wuu u ololeyn karaa muddo kororsi 5 sano ah, sanad dheeraada kursigiisa iyo labada aqalba. Laakiin hadda soo sharciyad ma haysta madaxweynaha. Waxaa la doortay bishii shanaad, hadda waxaa lagu jiraa bishii saddexaad, marka sanadba ma dhama in uu u ololeeyo. Laakiin teeramkan isaga uu jooga maahane, teeramka ku xiga in 5 sano oo ka bilaabanaysa madaxweynaha soo socda, ama Xasan ha noqdo ama Farmaajo ha noqdo ama Shariif ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdee, waa loo siman yahay. Midda noocaasa in madaxweynaha uu gadaal ka riixo oo uu ku dhiirado waa suurtagal, laga didi maayo, beel caalamna ka didi mayso, siyaasiyiinta mucaaradka ka didi maayaan, ilaan kursiga waa loo siman yahay. Shacabka Soomaaliyeedna kalsooni ku qabaan madaxweynuhu, markaa waa dhiiran karaa, halkaas qodob waa ku dhiiran karaa. Laakiin waxaa caawa idiin caddeynaya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad idiin caddeynaya, oo mar saddexaad idiin caddeynaya, oo mar tobanaad idiin caddeynaya, madaxweynuhu gadaal kama riixayo, mana rabiyo in hool uu isaga qabtay ay banjarto, dhiiqadii uu sheegi jirana uu galo. Wallahi madaxweynaha ma rabo, billahi ma rabo, tallahina ma rabiyo. Waad fahmi kartaa muddo kororsi maanta lagu dhawaaqo dowladdii oo erli ah oo madaxweynaha uu ku dhiirado, Shabaab cid la diriraysana ma laha, ciidamadiina waa kala tegayaan, shacabki waa ka didayaan. Warkuu madaxweynuhu shalay sheegi jirana isagaa isduqeynaya, sida Farmaajo, Xasan Sheikha laba Farmaajo noqonayo. Siyaasiyiinta mucaaradkana dee waaba mucaarado bilow ah oo dowladda xataa waqti la siin maayo, deen cafinta meeshaasay ka baxaysaa. De Soomaaliya dee marka waxba isma dhaanta, isma dhaanta dhasheeda loo bixinayo. Marka caalamkana waa ka didayaan, shacabka Soomaaliyeedna wuu ku weyn karaa madaxweynaha caalamka, taageerada caalamkana wuu ku weyn karaa. Waxa la yidhaha muddo kororsi dhagaha shacabka iyo dhagaha beesha caalamka ma maqli karaan. Xasan Sheekhna ma mooga, Xasan Sheekhna ma mooga. Marka waxaan rabaa, haddii muddo kororsi jiraayo, si fiican ii fahanay, madaxweynaha teeramkan kan xiga in hadda la saxiixo, teeramka soo socdana uu dhaqan galo, ama Xasan ha soo laabto ama adiga i daawanaya in adeerka ha soo laabtee, 5 sana la siinaya labada aqal si lamida maamul goboleedyada. Laakiin hadda dowladdiyaa laga didaya. Marka waxaan rabaa, waxay kaloo xataa dhaawici kartaa phase two, dagaalka phase two, ileen reer walba ama qabiil walbo Soomaaliyeed, jufo walbo Soomaaliyeed siyaasiyiin bay leedahay. Waxa loo socdo damaca ugu jiran waa kursiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ku darsanayaa nin leena cid la shaqaynaysa Ilaahay unta ma jirto. Waa naafo, waa hagaldaacin, waa dib u socod howlaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqayo. Marka xurmad leh, Xasan Sheekh Maxamuud diyaarna uma aha. Waa hool ay baarlamaanka guux baarlamaanka ay wataan oo bilowgay qalalaasaha nacaybka dowladnimada loo abuurayo weeyaan. Mana socon doonto, wax saxana maahan, wax madaxweynahu uu raalli ka yahana maahan. Anaana qishkaas idiin sii daynayo u fasaxan caawa, waana ogaan doontaan. Laakiin qishkan inaad ku cibaadaysataan oo dadka la marnabaabinayo madaxweynaha muddo kororsi, Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano oo uu ka digayo muddo kororsiga Farmaajo, inkastoo kan uu ka duwan yahay kaas, haddana xalaal iyo xaaraanba wuxuu raba ha noqdee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi diyaar uma aha. Waana uga mahad celinayaa caawa sharciyadii maanta uu saxiixay, sida midka la dagaalanka argagixisada. Waayahay, intaasaa barnaamijkayga habeenimo kusoo gebagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan kulmi doonno, waa Boosko ku leh nala joog. Bye bye.